Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida iyo daafeheeda. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxaa in muddaa la sugayay Window 11 ama Window 11. Haddaba Window 11 ayaa soo baxay. Waa maxay farqiga u dhexeeya Windowgan iyo Windowgii hore oo aan isticmaalaynay ee Windows 10? Muuqaalkan ayaa uga hadli doona. Bal marka hore aynu wada aragno Windowska iyo sida usoo kala horreeyeen. Ugu horreyn waxaa soo baxay Windows XP. Window la yiraahdo Windowgaad aad ayuu u wanaagsanay. Waxaa ku xigay Windows Vista. Vista asagu waxaa la dhihi karaa ma wanaagsanayn. Waxaa ku xigay Windows 7. Windows 7 aad ayuu u wanaagsanay oo high ayuu ahaay waqtiga uu shaqaynay. Waxaa ku xigay Windows 8 oo Windows 7 meesha ka saaray. Windows 7 waxaa Windows 8 waxaa la dhihi karaa ma wanaagsanayn. Waxaa ku xigay oo ahay Windowgii ugu dambeeyay Windows 10. Windows 10 aad ayuu u wanaagsanay, balse mar kale shirkadda Microsoft ayaa waxay leedahay Windows 11kan wuxuu ka wanaagsanaa doonaa Windows 10. Bal aynu aragno waxyaabaha uu kaga duwan yahay Windows 10. Qodobka koowaad oo Windows 11 uu kaga duwan yahay Windows 10 ayaa waxay tahay taskbarki iyo start menu ayaa waxay yaalaan centerka, halka kombyuutarkii ku shaqey jira Windows 10ka ay ooli jireen dhanka bidix. Haddaba kombyuutarka markaad taskbarka soo furtid, waxa uu kasoo furmi doonaa dhanka, inkastoo lagu xiri karo, balse asagu sidaan ayuu kusoo baxay. Qodobka labaad uu kaga duwan yahay Windows 11 Windows 10 ayaa waxay tahay Windows 11 hal mar ayaad waxaa ku qaban kartaa dhowr shaqo. Sidoo kale waxa uu leeyahay weatherki oo hal mar ayaad waxaad la socon kartaa cimilada iyo heer kulka waqti kasta waxa uu marayo newska, adigoo ka fiirinayo kombyuutarkaaga oo aan ka fiirinaynin wax taleefon ah. Sidoo kale dark mode aad u qurux badan ayuu leeyahay oo midkaa rabtid ayaad halkaas kasoo dooranaysaa. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay in uu Windowgan kuu fududeynayo in aad la degtid application kasta, halka Windowgii hore markaad u baahatid application aad tagayday Google Chrome iyo wax lamid a. Kombyuutarkan set upkiisa ayaa waxa uu ku dhisan yahay in aad la degi kartid application kasta sida TikToka iyo wixii la midka ah. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay waxaa dhici jirtay kombyuutarka monitorka asagoo kugu xiranta haddii aad ka bixidid USB-ga in dhammaan shaqooyinkii aad hayday ay hal mar ka noqon jireen, laakiinse Windowgan ayaa wuxuu awood kuu siinayaa monitorka haddaad bixidid in uusan shaqada joojin oo shaqada markaa monitor ka gelidid ay sideedii hore usii soco doonto, halkeediina kasii wadi doonto. Qodobka shanaad ee Window 11 uu kaga duwan yahay Window 10 ayaa waxay tahay qodob inta badan dadka gameska ciyaaro quseeyo, waa Auto HDR iyo Direct Storage. Auto HDR ayaa waxay qabataa in gameka graphic-giisa ay kuu qurxido, halka Direct Storage-na ay tahay in aysan kombyuutarkaagu wax culeysa ku imaanin waqtiyada aad ku isticmaalaysid gameka. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ay kusoo gaaro muuqaalku, like saar, siina share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Ku mahadsanid daawashada.